Ayaa dad maaha shisheeye kalkaal haddaa tahay naaya, anigu sokeeyaha ma cuna sinjiga hooyada ee sagaal waalidiintaaba hoose, because social media waa idinkaga badannahay, because inaad oydaad muradilacdid saas inaadan way noqonaysaa, way noqon kartaa. Yes, inamadaydii hablayaga haddaan u tagan qolalkooga yarar ugu tagaad ka faanaysid inaadan waad ooyi kartaa, because cuqdad baa ku haysa. Reerkiinu waa laba xabo. Bal hadda u fiirso markaad leedahay Ladnaan iyo iyada hooyada meel lagu wasaynaa. Waxaan caddaynayna dee naga reeban dadka meel la oran jirin soo caddeeya wax maxaa loo keeni waaye? Shalay saddex andhikaabay sheegaysay, maanta laba Liibiyo ku dhintay. Naadee inaad ma waxaad mooday anigu digaagad meel kastaba isaga dhalasay nacala aabaaka oo biyo oo bintu dhash. Adaa aqaarta jaadkaa lagugu wasaa, adaa daami caan caan dhalay ka ahaa. Aqaartu markay kuu goyso nayaa naagta dheerka xadi jirtay baa tahay, dhilayay dhiladu dhashay. Hadduu aydhis sharaf leeyahayna nayaa hablihiina wala kurtinka ah ee telefoonada ragga naayaa habeen iyo maalin kasoo xiijinaya ee daami jooga aqaarta sidaadii oo kale lagu dhabaa hooyadaa wase jooga jaadku. Waxaan kuhi naag dhimatay baa anagu naag jaad cunto u naqanin nayaa, xitaa xashiishada aalkooshkana ayaa cabbi jirta. Adigu boog yahay boogtu dhashay waxaad hayn baad ismooday nacalaa waalidiintaadii khaldanayd ku yaal. Hayay, waxay tiri maba lulatee maxay leeftaa, maba lulatee maxay leeftaa. Na waa la kala baxayaa. Anaana idhi, anaana idhi Haaruun waa Haaruun yaa Abakorna sidiisaa loo bakti wasayaa, because social media waad ku ciilantihiin. Sidiina yar sidiina kaleba reerkiinu waa yar yahay. Ma dhibaan baa isa soo sharaxee Abakorow kaalayadi caansaarne. Yes, raggaad sheegaysidna ana ila dhasheen oo saaxiib hore intay kuu soo waseen daami ay kaaga soo xaajo qaateen bay quruurad maya timaha kaaga xiireen. Nacalaa waalidiintaa ku yaal. Reerkayga waxaad la necebtaan kuu sheegayaa, nin reerkaygaa intaad la sirqaantaad wala qayisheen ninkii dhalada madaxa kaaga xiiray buu ahaa. Dhilo nacalaa waalidiintaadi khaldanayd ee uraysa ku yaal. Daamina boog midhan baad ku taynayaa. Hilibla hadday noqoto, ilaa dooxa Hargeysa hadday noqoto, ilaa dhalaqii hadday noqoto, uuskii hadday noqoto iyo daami gudaheeda hadday noqotona, markay mijinta kuu goyso caddayn baan kaaga haya. Dee anigu nacalaa waalidiinta ku ma caddayn badaysaa naagta marka dharka la warwadha suma. Wallaahi caqaarta jaadka dharka intaad naayaa dharka soo xadidna ayaa aad ku soo iibsan jirtay baad ahayd. Naagta iyadoo daami la qabo faamilkeeda iyo dadkeedu intay ugu soo galeen uu ninkeedu keenay, uu nin kale isagoo la tumay ninkeedi reerkeedii ku dul keeneen baad ahayd. Naaya naamaada hadlaa Jarmalkay noqotay inan yaroo hadda malaha 13 sano jirta ayaa Frankfurt kaaga xajo qaadatay. Ina yaroo Haaruunoo reerkaygaabaa kaaga celisay. Naamada hadla ina Jaamac askarey gabidhaclayntii meeday waan ku baryayaa, soo degaan ku raaligeliye, kaalay macisa siine, kaalay isdhunkane. Naamiyaad ilowday Muuse Nawgi xaguu ku dambeeyey? Naamaanaad igu leeda waan kaa caansanay sharaf iyo karaamaan.